Xasan Aadan Xasan Maxamed waxaa la weydiinayaa jiritaanka eed ay soo diyaariyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, sida uu ka jeediyey fadhiga maxkamadda guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Xasan, waxaa lagugu eedeynayaa in aad si bareer ah u dishay marxuumiinta kale ah Madiino Cabdulaahi Cabdi iyo Xasan Cali Cadaawe, taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii afraad 2020, dembigaas oo ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir.
Jawaab celinta eedeysanaha maxkamadda hortaagan kadib, waxaa la gudagalay dhegeysiga markhaatiyaal ay ku jiraan dad shacab ah iyo askartii la howlgelaysay iyo baarihii kiiska. Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Fiqi oo uga wakiil ahaa laanta baarista booliiska CID kiiskan ayaa maxkamadda u sheegay in si ku talagal ah nolosha loo dhaafiyey Xasan Cali Cadaawe iyo Madiine Cabdulaahi Cabdi bilowgii Ramadaan, habeenkii ugu horreeyey afurka, daqiiqado ka hor inta uusan bilaaban xilliga bandowga ah.
Marka marxuumka dhakhtarkii warqaddii regerta mortada waxaa ku qoran in dhaawaxa badeed uu ka soo gaaray garabka iyo feeraha. Qof qoray saan kuula qabsaday xabadda saan uguma dhici lahayn, sida waxuu ahay baarayaasha iyo qolada waxuu ahay crime investigationka ay khibradooda bataaba. Marka goobtii waxaa ku noolaa dad aad u dan yaraa xataa oo in hub loo adeegsado aysan aad ahaan u fiicnayn oo xarooda kaliya ku filneed. Marka eedeysanaha wuxuu isticmaalay awooddiisa, wuxuu xabad si bareer ah ugu dhuftay marxuumka, waxayna ugu sii gudubtay marxuumadda oo weliba cunug yariisa oo dhashay oo umul ku jira. Cunug yar waa soo aragnay, waan soo sawirnay, waan soo diyaarinay galkiisa iyo warbixintiisa. Ilaa hadda xaalad aad u liidata ayuu ku sugan yahay cunugaas.
Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda la wadaagay caddeemaha dembi muujinta, sida warqadda caddeynta dhimashada marxuumiinta oo aysan ka muuqan taxadir habka isticmaalka hubka ah, sida isticmaalka xabad afsaar ah. Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa weydiistay maxkamadda in lagu xukumo ciqaab u dhiganta qodobada ku xusan eedooda.
Ammaanka oo u furan inuu la galo qoray xabaddii dhuunta saaranta, horta khaladka koowaad bay ahayd. Tii labaad, sida dhakhtarku soo caddeeyey iyo sawirka marxuumkaas aad ka arkayso, xabaddu meesha ay qofka ka gelayso way yar tahay, meeshay ka baxaysaa weyn, laakiin marxuumka meeshay ka gashay waa weyn, sababtoo ah qoriga afsaar buu u ahaa, afsaar buu u saaray, wadnaha uga saaray. Sidaa darteed, maadaama uu dil bareer ah u dilay marxuumka, waxaan codsanaynaa in ciqaabta u qalanta oo ay qorayaan aayaadka iyo aayaadka Qur'aanka iyo qodobada aan ku soo eedaynay oo ah dil toogasho ah.
Qareennada u doodaya eedeysanayaasha ayaa maxkamadda weydiistay in la saaro magta askariga taliska booliiska, maadaama uu fulinaya amarka taliyaha booliiska ee ahaa kala fogeynta dadka si looga taxadira caabuqa coronavirus oo xilliga dhacdada lahaa saameyn aad u xoogan 24-kii Abriil sanadkan.
Ma baysgaraysna, ma saarna micnaha qodobka ah olakac, marka ma la saari karo. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa, maadaama oo qodobkaasi aan la saari karin, in Xasan loo fiiriyo qodobka 445, isla markaasna la dul saaro ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee shaqada u igmaday.
Mada anficayna dhiiggaasi ha laga daayo. Waxaan leenahay wasaaradda amniga qaranka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ha lagu xukumo ninkan miskiinkana shaqadii qaranka ee taliyaha ciidanka booliiska oo saddexda habeenka ku xigta oo ka hadlayay ayuu haayay.
Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Guddoonka fadhiga ayaa soo xiray garmaqalka eedda ka dhanka ah eedeysana Xasan Aadan Xasan Maxamed oo ka tirsanaa saldhigga booliiska Boondheere.
Dhegaysiga dacwada lidka ku ahayd eedaysane Xasan Aadan Xasan intaas ayay ku dhammaystiran tahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa.
Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.